Fartuun Birimo oo ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn Soomaalida xagga iyo hablaha ayaa markaani waxay sheegtay inay la aqalgeli doonto wiil da'diisa lagu qiyaasay 23 sano jir. Oo dhammaystiran oo Fartuun Birimo ayaan kula wadaagayaa daawada muuqaalka like iyo subscribe noo saar si aan xogta Fartuun Birimo aan kula wadaagno. Hana naga hilmaamin like-ta iyo subscribe-ka, waa noo muhiim. Fartuun Birimo oo ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn xagga iyo hablaha Soomaalida ee muddooyinkii dambena ku noolaa qurbaha ayaa markaan waxay sheegtay barteeda Twitter-kana kusoo qortay qoraal dheer. Inkastoo inta badan lagu xaman jiray fanaanada Fartuun Birimo in keliya ay la aqalgasho dhalinyarada aadka uga yar, islamarkaana da'aadda ay wax badan isku jiraan, sida hadda ay sameyso Farxiyo Fiska oo kale, islamarkaana Mubaarak October oo da'dooda ay tahay laba kala dheer. Markaan Fartuun Birimo ayaa markasta waxay tiri dhowr mar ayaa liigu xaman jiray in aan wiilal iga yaryar guursado, laakiin markaan ayaan si dhab ah u guursanaa. Twitter-ka ayaa maanta hadalheynteeda intii ugu badneed qoraal dheer ay kusoo qortay wuxuu u qornaa sida tan. Waxay tidhi, haddii aan dhowaan aqalgalkayga idiin shaaciyo, waan hubaa inaad dhammaantiinba erayo kala duwan aad iisoo qoraysaan, laakiin waxay tidhi aniga ayee mar kasto shakhsiyadda dhabta ah iyo sidoo kale hadafka aan ka leeyahay nolosha ii taalla waxay tahay mid aniga i khuseyso. Wixii aad doontaan soo qora ayay tidhi, wixii hagaagsan ayaan qaadanayaa, waxaan hagaagsanayn tuurayaa ayay tidhi. Fartuun Birimo ayaa shaacisay in ay dooneysay inan 23 sano jir ah oo hadda ku nool isla qurbaha, islamarkaana muddooyinkii damba labadoodaba ay wada socdeen. Arrintan ayaa qabsata maanta guud ahaan 24kii saac ee ugu dambeysay barta internetka. Fartuun Birimo oo dhowaan aqalgalkeeda la shaaciyey inuu ka dhici doono magaalada Hargeysa. Tan ayaana noqonayso markasta fanaanayaha da'da weyn maxay ugu dhigtaan Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, ma halkaas ayaan ka jirin ayaa la yiri inta badan isla xisaabtan dhab ah. Inkastoo qofku qofka uu doorto haddana ay u bannaan tahay meeshii uu doono inuu kula aqalgalo. Fartuun Birimo oo ka mid ah fanaaniinta kuwooda ugu codka macaan ee hablaha, islamarkaana muddooyinkii dambe saaxadda fanka laga waayay oo aad uga gaabisay heesihii talantaaliga ah ee soo qaadi jirtay. Maadaama markaan muddo badan ay keligeed nooleed ayay markaan aqalgalkeeda waxay ku shaacisay inuu ka dhici doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna sheegtay wiil da'diisa 23 sano jir ah, inkastoo aysan sheegin inuu yahay fanaan iyo shaqsi caadi oo ganacsade ah ama qof iska caadi ah, laakiin waxay tidhi waxaan dhowaan la aqalgeli rabaa wiil 23 sano jir ah, islamarkaana hees ayaan soo wadnaa ayay tidhi, aan ugu magac darnay ayay tidhi qof kasta oona neceb ayaa markaan ka nixin doontaa ayay tidhi heestaas Fartuun Birimo.